Muxudiin Cambar Khamiis waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxa uu uga tirsanaa naadigii Wax Ool. Dhowr kulamo ayuu usoo saftay xulka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo uu la ciyaaray wadamo badan. Burburkii ka dhacay dalka kadib waxa uu usoo qaxay dalka Kenya.
Waxaan kubadda cagta ka qayb galay ama bilaabay 1980 iyo 78-dii ayaan bilaabay. Gobolka Banaadir ayaan u ciyaaray. Haddaan waayahii ka taabto, kabacdi waxaan ku noqday juniorkii kooxda magaciisii xanaanada xoolaha ee loo yaqaanay Waxool. Waxool markaan u cayaaray kabacdina waxaa la ii doortay inaan ka mid noqdo 80-kii xulka qaranka Soomaaliya. Waxaana tababara noo ahaa macalin oo Jarmal ahaa oo la dhihi jiray Klaus Ebenhaus. Markaas ayaa waxaan kusoo caanbaxay macnaha in aan dadka xidigaha koowaad ama ugu firfircoon inaan ka mid noqdo. Isla markaasna waxaan u cayaaray juniorkii isla 80-kii oo aan ku guulaysanay koobkii bariga iyo bartamaha loo dhigayey, magaciisii lagu qabanayay seasonkaas, oo kabtana aniga ahaa, koobkiina aan ku qaadnay.
1992-dii ayuu kasoo tagay magaalada Muqdisho, waxa uuna noloshiisa kasoo bilaabay xeryaha qaxootiga ee Otanga ee ku yaala magaalada Mombasa. Waqti iyo duruufo adag kadib waxa uu go-aansaday inuu ku shaqeeyo xirfadda cunno karinta oo uu horay u yaqaanay. Shaqadu mar walbo waa sharaf, nooc walbo oo ay tahay.
Hadda waxaan qabtaa, waxaan ahay nin cook ah. Aroosyada iyo munaasabadaha ayaan kariyaa, iyaga ayaan ku macayshaa. Shaqadan waxaa igu kalifay, markayga horeba waxaan saarnaan jiray markab oo hore ayay igu bilaabnayd. Markabaan saarnaan jiray oo ka shaqayn jiray markii oo cayaaraya, xataa markii cayaaraha ay nasiibada leeyihiin waxaan aadi jiray baddaan, maraakiib u raaci jiray, ama naaquuday ama suqayare aan ka noqon jiray ama doonyaha. Nin meel iska fadhiisna ma ahayn. Sababtuna waxay hadda ii anfacday inaan shaqadan la soo baxo oo laygu tixgeliyo.
Iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Halkan waxaa u jooga shan caruur ah iyo xaas, noloshooda ayuuna ku maareeyaa shaqadiisa. Muxudiin ayaa sheegaya in dadka Soomaaliyeed ay u muujiyaan ixtiraam badan kolka ay arkaan, maadaama uu ahaa ciyaaryahan qaran.
Wallaahi markay arkaan dadka waxay daraa ama ii muujiyaan in aan macnaha legend ahay ama qaran ahay ay ii muujiyaan. Yacni dadka macnaha igama lexlexdaan, ismakay weyneeyaan, macnaha waa igu tixgeliyaan, madaxa korkiisa isaaraan ama waa igu soo ordaan, ama jidka haddaa maraayo qofka ila socdo ma ila socon karo, sababtoo tahay dadka badana aniga waa isalaamayan, waa la joojina. Anigana dadkii hero qaran baanu ahay, macnaha ma moodi karo. Marka sidaas ayaan kula dhaqmaa dadka, iyagana igula dhaqmaan.
Muxudiin Cambar kama uusan tagin marnaba xirfadiisa isboorti, oo waxa uu uga faa'iideeyaa dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Soomaalida ee Islii. Xilliyada uusan shaqada lahaynna isaga ayaa banooniga ciyaara.
Maalmaha aan shaqada lahayn, yacni waxaan badanaa aan ku dhumiyaa danay ama aan inaan ka xaalufin isboortiga, aan ka dhex bixin, sida maalmaha Talaadada, Khamiista, Arbacada. Waxaan ciyaaraa odayaasha ayaan isu keennaa, meel ku wada cayaarnaa, sida maanta oo kale.